Waxaa weli cakiran shirkii la filayey in la isugu keeno dhinacyada kala duwan sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada, taasoo maanta ay u qabsoomay, islamarkaana teendhada ay tageen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ka maqnaa, sida aad warbaahintaba ka maqlayseen, madaxweynayaasha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa muuqataa in weli khilaafkii aan la xallin. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxa ay iyagu keeneen in marka hore ajandaha lagu heshiiyo, iyadoo aad la socotaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay jadwal 2 maalmood ah oo shirku kuna bilaabanayo kuna xirmayo. Hase ahaatee jadwalkaasi maanta markii ay shirku furmay ee laga waayey ayaa waxa ay bilaabeen xubnaha beesha caalamka ee horkacayo dowladda Maraykanka inay u kala dab qaado labada dhinac. Waxaana maanta halka ay ka degan yihiin Xalane ugu tegay danjiraha dowladda Maraykanka Yamamoto iyo weliba UN-ka ninka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo xubno kale, kuwaasi oo la kulmay labada madaxweyne islamarkaana ka dhaadhicinayay habka ugu habboon ee ay shirka uga qaybgeli karaan. Sidoo kalena waxaa jirta in ay doonayaan inay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ka muuqata warar aan ka helay ilo kala duwan, waxa ay ii xaqiijinayaan in dowladda Maraykanka oo ugu tun weyn xubnaha beesha caalamka ay waddo qorsho ay si weyn isugu keenayso ugana dhaadhicinayso in shirku miro dhal uu noqdo, iyagoo maantaba bilaabay oo ilaa galabtaba markaasi u kala dab qaadayay. Waxaa laga warsugayaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya marka ay la kulmaan. Si kastaba arrintu ha ahaatee, wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in shirku uu sii socon doono, laakiin xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay qabaan in ajandaha shirku uu sii socon karo marka ay dhinacyada kala duwan isu yimaadaan. Dadaalada socda ayaa la filayaa 24-ka saac oo soo socda in ay maro dhalaan. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.